Banaanbixii ay ku dhawaaqeen siyaasiyiinta mucaaradka ah magaalada caasimadda ee Muqdisho oo berri ahaa waxa uu u muuqanayaa mid meesha kasii baxaya kadib markii dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin culculus, digniinna loo diray qof walba oo rabo berri inuu banaanbax ka dhigo magaalada Muqdisho. Ciidanka ammaanka Soomaaliya oo amar buuxa lagu siiyey inay u fasaxan yihiin tallaab kasta oo ku habboon qof kasta oo berri banaanbax ka sameeya magaalada Muqdisho. Waxaan muuqaalkan idinkugu haynaa suurtagalnimada banaanbaxaasi uu ku dhici karayo, dowladda Soomaaliya oo si cad ugu digtay qof kasta oo berri mucaaradka ay markaasi ka dhigan doonaan xaabo. Maxaa ka soconaya magaalada Muqdisho? Mucaaradkii oo ku dhow banaanbixi inay baajiyaan, shacabkana haddana wejiga ka dadbanaya oo ku oran la banaanbixi wuu dhici waayey. Maxaa soconaya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aysan ka qasnayn xataa haddii uusan dalka jooginba. Macluumaadkii ugu dambeeyay ayaan kusoo koobi doonaa, soo dhawaada. Mucaaradka Soomaaliya waa lagu maadsanayaa maanta, waxaana la leeyahay banaanbaxan wuxuu ku dhici karaa keliya haddii aad idinku caruurtiina keentaan oo aad ka mid dhigtaan kuwa banaanbaxaya. Iyaguna arrintaasi uma fududa dabcan, mana rabaan mana heli karaanba, sababtoo ah qof caruurtiisa ay dalka joogaan wuu yar yahay amaba maba jiraa la dhihi karaaba. Dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah caruurtooda dalka way ka maqan yihiin. Qofka caruurtiisa meesha ugu dhow ay joogaan waa dalka Turkiga, kuwo kalena way kasii shisheeyeen, waa Ingiriiska, Faransiiska, Mareykanka iyo sidoo kale meelo kale. Dhalinyaradii badankooda waxay fahmeen shaxda, waxaana hadda ay leeyihiin haddii ay dhacdaba inaan banaanbaxaas usoo baxno waa in dhaqaalena lagu siiyaa, dhaqaale la'aan inagu banaanbax kama qayb qaadanayno. Laamaha amnigana digniintii saddexaad ay soo saareen saacado kooban gudahooda. Booliiska wuu diiday, sidoo kale maamulka gobolka Banaadir wuu diiday, dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka amnigu way diideen. Shir ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa loogu sheegay in wax banaanbax la yiraahdo aysan ka dhici karin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, mucaaradkuna aysan laamaha amniga u imaanin, banaanbaxoodana habraaci saxda ah uusan markaasi soo marin. Ciidankii amniga ahaa ayaa la dulgeeyay guryaha mucaaradka, gaar ahaan booliiska gaarka ee Haramcad iyo sidoo kale ciidanka loo yaqaano Afmeer ayaa ku wareegsan guryaha mucaaradka ay markaasi leeyihiin. Sidoo kale guud ahaan waxaa meel kasta oo banaanbax uu ka dhici lahaa oo Muqdisho ah waxaa dul jooga ciidamo ammaan ah, gaar ahaan ciidamo isku jirjiro oo nabad sugid leh, oo boolis militaar leh, oo ciidanka Haramcad leh, oo ciidanka Afmeer leh, oo ciidanka markaas dhar caddaa leh. Halka lagu magacaabo Daljirka Dahsoon ee magaalada caasimadda ee Muqdisho gaadiid cabdibilyaal ah ayaa ku jiran waqtigan aan kula hadlayo. Lambar afarna sidoo kale iyadaaba mashquul badan oo meel hadda yacni qof uu istaagi karaya ma jirto. Sidoo kale gaadiidka waxaa lagu amray in ay si toosa u shaqaysan karayaan oo beri aysan jirin qof banaanbaxa. Gaarigii la qabtay isagoo banaanbax dhigaya toos waxa ula wareegi doonta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qof kasta oo banaanbax berri toos uga qayb galana toos waxa uu aadi doonaa godka Jilacow ee magaalada Muqdisho. Wariye kasta oo berri banaanbaxaas inuu soo tabiyo isku dayana toos waxa uu aadi doonaa godka Jilacow ee magaalada Muqdisho. Ama cadcad oo haddaba banaanka sii yaalla oo berri aan la iskugu soo laaban doonin ayaa kasoo baxay laamaha amniga oo ay ku diidan yihiin wax banaanbax la yiraahdo inay ka dhacaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiye dalkan ka maqan Jabuutina jiro, waxa uu ciidanka amniga maamulka gobolka Banaadir uu sheegay in banaanbax wax la yiraahdo aysan ka dhici karin magaalada Muqdisho, sababtoo mucaaradka iyagu waxay diideen gogashii uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in banaanbax ay ku bedelaan wadahadaladii iyo gogashii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fidiyey. Waxay dowladdu sheegtay inay tahay wax aan la aqbali karaynin. Haddaba qof kasta oo berri banaanbax soo aado godka Jilacow waa la diyaariyey, weliba qolal waaweyn ayay dowladda federaalka Soomaaliya diyaarisay oo loogu talagalay inuu qaadi karayo xataa wax ku dhow 500 ilaa 600 kun qof, xataa baabuurtii lagu qaadi lahaa, ciidankii xakameyn lahaa, meeshii lagu xiri lahaa, dhammaan way diyaarisay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Sidoo kale xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan godka Jilacow, saraakiishu waxaa loo sheegay in ay u diyaar garoobaan wixii loo keena gacan biran ay ku qabtaan. 6da saqda dhexe caawa wixii ka dambeeyo ma jiri doono laba qof oo aanan u camal haynin ama aan wadada maraynin oo gaari aan saarnin oo iskugu imaan karayso goobaha mucaaradka. Sidoo kale mucaaradka iyaguna guryahooda kama soo bixi karayaan oo bando waxaa la saaray 5 maalmood ah, maadaama iyagu ay sheegeen banaanbax inuu 5 maalin soconayo. 5 maalmood oo bandowa waxaa la saaray Guryaha ay ka degan yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho si loo koobo dhaqdhaqaaqa mucaaradka iyo sidoo kale in banaanbax ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka kulankii ay habeenkii xalay yeesheen oo gudoomiyaha gobolka uu joogay oo taliya qeybeedyada, taliya waaxeedyada dhammaantood ay joogeen ayaa amaradaas ay kasoo baxeen. Adigu maxaa kaagaga baxay amaradan culculus ee kasoo baxay maamulka gobolka, laamaha ammaanka iyo sidoo kale xafiiska Villa Soomaaliya ee lagu diidayo banaanbaxyada caasimadda dalka ee Muqdisho? Fikirkaada waxaad inagu wadaagi karaysaa qaybta seefalada. Waadna ku mahadsan daawashada muuqaalkan ee la daawo markan muuqaalka.
Ka dhacaya xarunta dowladda hoose oo ay kasoo qayb galeen, uu hogaaminay, uu shir guddoominayo guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaasha degmooyinka, taliyayaasha biliiska qaybaha iyo saldhigyada, booliiska militaar ee nabad sugidda, intaba dhammaan hay'adaha ammaanka. Ujeedkiisu ugu weyn wuxuu ahaa laba sababood, laba shay. Arrinta koowaad waxay ahayd sidii amniga caasimadda loo adkeyn lahaa oo maaragtay ammaanka iyo nabadgelyada loo adkeyn lahaa, loo laba jibaari lahaa. Shacabkana loo Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa amniga iyo kala dambeynta iyo dowladnimada inay nala shaqeeyaan. Dadka maaragtay waxmagaradka ee runtii ka shaqaynaya in bulshada qayb ka mida iyo dowladda in layska hor keeno na warkooda inana loo hogaamsamin, runtiina inay arrintaasuna aysan maaragtay diinta iyo dowladnimada iyo dalka iyo muwaadiniinta iyo dadka Soomaaliyeedba inaysan muhiim u ahayn. Ayaa arrintaasna inaan si wada jira oo looga shacabka waxaan laga codsanaa iyo ciidamadaba in si wada jira loo wada shaqeeyo. Midda kale, waxaa la iska waraystay warar been abuura oo suuqa ay soo geliyeen dadyow dana gooniye leh oo ah amarkii dowladda hoose ka soo baxay ee dowladda ahaa in dib u habayntii iyo fulimihii la joojiyey in maaragtay uusan dhaqan gelin oo weli socdaan. Warkaas wuxuuna waa been iyo kurturkuteenu noqday. Halkan waxaa jooga taliya saldhig iyo taliya iyo guddoomiye gobol iyo guddoomiye degmo iyo taliye biliis iyo taliye nabad sugid. Intaba haddii la iswaraystay warkaasu waa la soo waayay hal shay oo maaragtay amarkii kadib fulay, amarkii kadib markuu soo baxay kadib laga shaqeeyey. Haddana waxaan leenahay bulshada warkaas waaba kama jiraan. Ciddii caddeyn haysana waxaa la rabaa inay la timaaday hay'adaha ammaanka la soo xiriirto. Shacabka waxaan leenahay ammaankiina iyo dowladnimada iyo sharafka iyo karaamadiina iyo cirdigiinaba waxaan diyaar unahay inaan ilaalino. Dowladnimadana maaragtay leynkama leh, adinkaa iska leh. Amniga caasimaddana adinkaa door u muhiima ka soo qaatay, horena uga soo shaqeeyey, haddana inaad ka shaqaysaan diyaar u ah. Dadyowga ku howlan dana siyaasadeed iyo ujeeddo kale ayagoo leh ka shaqaynaya, shacabka kusoo dhuumanaya, shacabka iska horkeenayana, waxaan leenahay ka fuljignaada. Dhibku ku ekaan maayo dadka shacabka, ee dhibku idinkana wuxuu ka soo gaari doonaa, wax xakanaya maahan. Marka waxaan leenahay ka fuuljignaada arrintaas, insha Allahu tacaala. Wixii inta waano iyo waxu sheeg iyo caqli diidana waxaa la mari doonaa tilaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadi doonaa qof kasta oo u hoggaansami waaya awaamirtaas iyo maaragtay ammaanka iyo caasimadda ka shaqaynteeda iyo shacabka Soomaaliyeed badqabkooda inuu liddi ku yahay loo arkana. Insha Allahu tacaala gacanna wada jiraan shacab iyo dowladba iskaga qaban doonaa. Waa mahadsantihiin. Runtii shirkan wuxuu ahaa shir qiimo leh.